Saddex ruux ayaa dhimatay, laba kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii koox hubaysan ay xalay goob lagu shaaho oo ku taala Dhuusamareeb ay rasaas ooda kaga qaadeen kuwa oo goobta ka baxsaday, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo VOA la hadlay ayaa uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Xalay markay ahayd abaara 9-kii ama 3da saac oo habeennimo ayaa magaalada dhexdeeda meel maharada dadku fadhiyeen oo lagu ganacsanayay waxaa ka bilowday rasaas. Runtii maaragtay muddo 3 daqiiqo meelahaas ay socotay. Dad shacaba oo iska ganacsanayay oon waxba galabsan ayaa meeshaas ku naf waayey. Saddexna baa meesha ku dhimatay, laba kalena way dhaawacmeen. Marka iminkana xaaladdu hadda way deganta.
Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay ahaayeen?
Walaalow, dad shacaba oon waxba galabsan oo ganacsanayay ayaa yaheen. Marka dadka hadda dhibaateeyana waa arrin sida aan xog ku hayno la xiriirta aana qabiil iyo waxyaaba sidaas hadda maaragtay Al-Shabaab iyo wax kale midna ma ah.
Guddoomiye Geedo Qorow ayaa sheegay in amniga caasimadda Galmudug aysan waxba u dhibi karin dhacdadii xalay ka dhacday.
Walaalo, waxba uma dhibi karto. Dhacdadu waa dhacdaa oo adduunka dhan iyo dowladaha amnigooda aada u xooga badan yahay oo dhan dhacdana ka way ka dhacdaa. Waxay ahayd goor habeena, waxay ahayd goor mugdiya, waxay ahayd arrin aan la malaynayn oo si dhacda ah. Annagu dadka Al-Shabaab baa dadku iska jiraanoo kor ayaa maaragtay amnigu ka xiran yahay. Wax loo kalo oo magaalada dhexdeeda qof inta qori guri kala soo baxay dadku rixaa waa iska wax dhici kara. Marka arrin noocaas u dhacday ahayd, wax qabiil iyo maaragtay kala aarsi iyo waxyaaba saasa ku salaysan ayay ahayd. Wax amniga hadda maaragtay dhib u geysanayana ma ahan. Waana dareemi kartaa oo ilma dhowrtaa la yidhi meel dee caasimada ahoo ummado badan hadda joogaan oo dad badan isugu imaanayaan, ma dhici karto inaan guri walba askari hor taagan yahay. Marka
Kooxda dilka geysatay oo baxsatay ayaa guddoomiyuhu uu sheegay in lagu raad joogo islamarkaana la horkeeni doono hay-adaha cadaaladda.
Ilaa hadda cid loo qabtay ma jirto, laakiin waa la gartay dadka dhibkaas geystay. Aad baa loo yaqaanaa, waana la raadinayaa. Way fakadeen, waa lagu raad joogaa, meydkiina waa la.
Inkastoo sababaha dilka aan si dhaba loo ogeyn, haddana warar ayaa sheegaya in aargoosi qabiil uu salka ku hayay ee dilkii dadka rayidka ahaa ee xalay ka dhacay Dhuusamareeb. Ha yeeshee magaalada oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda, kuwa oo qayb ka ah sugidda amniga. Dhinaca kale, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa xalay lagu dilay hal ruux, kaa oo sida la sheegay ka mid ahaa howlwadeennada dhismaha guryaha. Farxaan Xuseen Xasan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa VOA u sheegay in uu socdo baaritaan la xidhiidha dilkii xalay iyo ciddii ka dambeysay. Dilalka ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Cabuudwaaq ma lahan wax xidhiidha, hase ahaatee dadka ku kala nool labada degmo ayaa ka walaacsan xaaladda amniga gobolka. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.